Ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka lahow caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo waqti walbo idiin tahayba, waxaan idin leeyahay waqtiga ha wacnaado, waayahana ha samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida weyn aad ula socotaan janalka ama aad u garab taagantihiin ood uga soo dhinac muuqataan. Waan idinkaga mahad celinayaa. Haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay la kulankaagii ugu horeeyane, waxaynu kaa codsanaynaa si naxariis iyo leh qadarin ayaan kaaga codsanaynaa subscribe noo saar, kambaleelka furta, fideoga like gareeya, siina share gareeya halka aan ku soconno si aan u gaarno. Aad baad ugu mahadsantihiin kun jeerba. Maanta mawduuca mawduucyada kale waa uu ka xamaasad iyo xiisad badan yahay, waxaana maanta su'aal weyn oo maskaxda iyo maankaba daalinayso horteena keeni doonta Malyuun Maanka oo zamaan inoogu dambeysay iyadoo hadlaysa ama iyadoo social media qaybihiisa kale kasoo dhex muuqato. Waxaynu jecelahay in aan siin doono jawaab waadix ah. Anigu waan hayaa, adiguna waad ila haydaayo. Adigu waxaad ku bixi lahayd ama waxaad dhihi lahaydna waan kuu dayn doonaa oo jaaniskaaga waad heli doontaa. Balse waxaan doonayaa marka ugu horeyso muuqaalka maxuu yahay, maxayse tahay su-aasha ay markaasi ina weydiin doonto iyo sidaa uga jawaabi doono waan wada eegi doonaa muuqaalka. Bal daawasho wacan.
Ilmaha Maraykan lagu dhalo iyo ilmaha Afrika lagu dhalo farqiga u dhexeeya. Ilmaha Maraykan lagu dhalo car seatkaasa ku jiidaysa, bahalkaas gaarigaasa ku jiidaysa. Ilmaha Afrikana dhabta iskaga wadataa, shaqadaada maa xataa gaariga dhabtaa ku wadataa. Meeshaan waxaa ku dhahay ilmaha lagula dhala adimaada dhalin, car seat la'aan xataa istaalka ma soo bixinaysa.
Sida ay kasoo hadashayba muuqaalkani waxa ay ku sheegtay amaba uu quseeyaa in ay tahay arrinka dhalmada. Sida tusaale ahaan markii aad Afrika joogtida tiri ilmaha aad dhasho waxaa jirtay tiri ama aad dhici karto in aad waqti xaadirkaasi oo aad dhashay inaad adiga macnaha si aad doontid u kaxayn kartid, laakiin halkan Maraykanka ah waa lagula dhalay. Maraykanka keliya maaha, wadamada qurbaha ah meeshay doonto ha noqoto, Yurub iyo America intaba waa lagula dhalay dhahday. Sababta marka taas u leedahay waa yani iyadoo laba ciyaal ay leedahay, Allah u daayo Allahna u xifdiyo, labada owlaad ee leedahay ayay barbardhigaasi ku samaysay markii ay joogtay dalka iyo maanta ay joogto Maraykanka, farqiga u dhexeeya markay aragtay ayay su-aashani marka iyada nafteeda ku dhalisay. Jawaabtuse waa haya anigu. Number one, markii aan tagno qurbaha inta badan waxaynu ku jirnaa nolol orod iyo rafaad iyo ku sugan iyo yani iyo isku qaxar iyo dhibaato ku sugan ayaan galnaa oo ka duwan noloshii markaasi markii aan Afrika joognay oo aan ku jirnay. Marka aad Afrika joogto, tusaale yar hadda waxaan kaa siinayaa intaanan jawaabteeda toos u waadixinin. Markaad dalka joogtid, maalinta ay qofka fool qabato ama ay fool gaarto, waxaa adag inuu ninkeeda la joogo. Inta badan 80% ama 90 ba aan ku dhiirado inuu la joogo ninkeeda waa ay adag tahay. Taasina waxaa sabab u ah in ay imaanayaan ninka hooyadii, walaashii iyo dad kaloo lamid ah iyo iyada ehelkeeda intaba. Taas ayaan waxayna u saamaxaynin ninka inay jaanis oo u hesho naagta uu kula joogo inuu helo, iyo naagta inay hesho ninkeeda jaanis uu kula joogo. Taa ayaa marka u ah, taana waa caado runtii soo jireen ahayd, hooyada hooyadeeda ka dhaxashay, hooyadeed hooyada kale kasii dhaxashay. Waa dhaxal markaa soo jireen ahaa oo ay markaasi aadba isdhihi karto waa dhaxalaha ugu fiican ee dadka hore ee dadka uga tageen. Okay, taas ayaa waxay sabab u tahay ilmahaaga yar in xitaa adiga dhalay laguga aamini waaye, laakiin aad dareemi weydo in lagugu aamini waayey. Waa jirtaa inaan lagugu aaminin, sababtoo ah waxaa ogaataa maalinta aad dhashid waxaa laguu keenayaa qof adiga ku caawiso, ilmaha kula qabto, kula ogaado, ku kiciyo. Marka bilaadan hataa waa hurdo dhici kartaa, markaa hurdada ay kula tagto qof ku kiciyo ayaa jiraya oo ku dhahayo kac kac, ilmaha yar waa oynayaa, naasi. Xaggaasi ma dareemaysid, laakiin meesha aad hadda joogtiin waxaa qasab ah haddii aad tilaabo qaadaysid oo ama aad meel tag isleedahay oo aad bixitaanba damacdid, waxaa qasab ah ilmahaaga yar inaad kaxaysatay, ilaan cid kaa reebayso ma lahan. Inta meesha wada joogto oo dhan waxaa laysku noqday wadanina la noqday dadka, yacni mas-uuliyaddii dhexe ee dumarka ay Ilaahay ku manaystay oo ahayd in ilmaha iyo xanaanada iyo xaafadda iyo guriga iyo wixiiba ay ogaadaan oo markaasi way ka baxda meesha, oo waxaa la wada noqday dad nolol wada burinayo min bilow ilaa iyo dhammaad. Taas ayaa keentay marka in la fahmi waayo ama in la fahmo culayska ah in ilmaha asaan u riixaysid. Riixitaankan aa arkaysid waa lagaa reebi jiray.
Hooyada ama dadka kula jooga markaa may ogolaanaynin ilmo yar intaa la eg in banaan loo bixiyo, iyaga ma ogolo. Waana iska caado ay marka Soomaalida aad u samaysteen. Way wanaagsan tahay in lagula ilaaliyo, maantana way kasii wanaagsan tahay. Wax weyn ma ahan, noloshii un weeyaan, way kala casriyeysan tahay. Midna waa lagu caawinaye, midna caawinaad ma haysatid. Waa sababta aad u dareemaysid, waa intaasoo keliya, wax kaleeta ma jiraan, wax kale oo qarsan ama badhici karana ma jiraan, laakiin ugu badnaan waxaas waa taa un haddii aad ila fahamtay. Okay, taa marka xaggaa ii dhig. Maanta waxaad ogaataa maalintii hore wiilkaaga, wiil weeyaan, ha wiilka dhalmadiisa waxaa ka nasiib badnayd maanta oo ilmahan kale a Maraykan ku dhex dhashay. Sababtaa kuu raacinaya, markuu Sharma joogay dalka aad uma heli jirin waqti oo markaasi oo kugula qaato. Waana kuu sheegay, laba ciladoodba way keentaa: time isaga oo weynayo oo kugula kulmo, sababtoo ah dad badan ayaa ku caawinayo oma diyaar waa inay ku caawiyaan isaga, marka meel uga furan iyo wax uga furan ma jirto. Halkaa waa halkaa. Tan labaad waxa ay tahay inuu markaasi aad ugu mashquulsanaa xagga fanka iyo markaasi dagaal oo ku jiray darteed in ay sababtay ama ay sabab u noqotay inuu fursad u heli waayo oo kugu garab istaago. Maalintii dambe ee ilmahan yar aad dhalaysayna, Soomaali oo dhan waxay markhaati ka yihiin oo markaasi anigu u qiray inuu yahay aabbaha ugu wanaagsan inta social media aan ku jiro aan arko, waa yani wuxuu ahaa Sharma Boy. Maalintaas waxaa xasuustaa qaliinka markii la yiri ama waa la qalayaa markii la yiri, markiiba social media kusoo degdegay, u duceeyoo dhahay. Taasi waxa ay muujinaysaa ama ay calaamad weyn u tahay in uu ku hayo respect ka weyn kuwa ciyaalkiisa uu hayo. Waxaa tahay warshadii dhammayd wax soo saaraysay. Marka saa darteed waxaa markaasi aa kaga nasiib badan tahay in uu ninkaaga ku garab taagnaa, kulana heelnaa, in uu markaasi kuu muujiyo halka aad u taagan tahay xaggi shalay ay dad kaleeto oo faamilka ah ama faamilkiisa ama faamilkaaga ay ku garab taagnaayeen. Marka ilmahan yar ee dambe waa uu ka nasiib badan yahay kii hore, sidaas ayaan isu leeyahay. Jawaabtan inaad heshay ayaan rajeynayaa. Laakiin waxaa jirto mar walbaba social media wax xunna way yimaadaan, wax wanaagsanna way yimaadaan. Hal qofaa laga yaabaa inay intaaba ka yimaadaan, wax xunna ay ka yimaadaan, wax wanaagsanna ay ka yimaadaan. Laakiin waxaa qurux badan inaan qaadano oo keliya wixii wanaagsan ee annaga aan isleenahay markaa way idin anfacayaan. Sababta aan taa u leeyahay waxa ay tahay, wax kasta oo wanaagsan annaga ayayna anfacayaan, laakiin wax kasta oo markaasi aanan inoo qalmaynin oo inoo qaadmaynin, intaan shaandhayno iska qubno, waxba inooma tarayaan. Social media weli waxaa badan wixii aanan wanaagsanayn, naf ahaanna aanan ku wanaagsanayn, qof ahaanna aanan ku wanaagsanayn. Waxaas iska qub, baddana iska raacay, haba sii raacraaceen, laakiin wax walba oo wanaagsan aad aragtid qaado. Dad badan oo waxaa jiro hadda aad idinka aaminsaneen, faamilo badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jiro haddii aan awoodi karo Soomaali oo dhan aan awoodi karo oo macnahe aniga gacanteeda ay ku jiraan dhammaan, waxaa dhihi lahaa dadkaas ku dayda. Dad badan oo waxaa jiro faamilo ah oo lamaanayaal ah oo in lagu daydo mudan, dad badan oo in lagu daydo mudan ayaa jiro, social mediana waa ay ku jiraan. Laakiin inta badan waxaa ka xoog badan inta xunxun oo aan aragno, naag ninkeeda caynaysa iyo nin naagtiisa caynaya iyo waxyaabahaas iyo waxyaabo qaar lamid ah. Dadkaasina runtii waxay bixinayaan sawir ka foolxun sawirada markaa aan jecel nahay inay dadka isu fahmaan. Mar walba waxaan leeyahay Sharma iyo xaajiyadiisa guulaysta, ku noolaada nololtan ugu qiimaha badan, waana idinkugu duceynaynaa reer Siriicaad. Idinkana waxa ay aragti ahaan idinla tahay waad la wadaagi doontaan walaashay Malyuumaanka. Fideogan la garaysina share gareeyo, gaarsiiya Malyuumaanka iyo halka lagu wado si ay u aragto dareenka aan u hayno ee wanaagga ku dhisan, ee dadnimada ku dhisan, ee Soomaalinimada ku dhisan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin meel walbaad ku sugantihiin. Waxaan idin leeyahay fideoga la garaysina share gareey. Intaa madaxii ku kulmi doonana dhammaan waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.